Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada warka SBC oo Garowe idinka imaanaya. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn xilligan waxaa ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo gudbiyey mooshin ka dhina shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekadda magaalada Boosaaso. Xukuumadda Soomaaliya oo ku amartay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee Khartuum inay muddo kooban gudaheed dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Magaalada Muqdisho oo ka furmay shir looga hadlayo dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ururka suxufiyiinta oo Hargeysa wariyaal tababar uga furay. Dowladda Qatar oo magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay macad lagu baranayo diblomaasiyadda oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ururka caafimaadka Kalkaal oo deegaanka Awrboogays ka bilaabay dhismaha isbitaal halkaasi laga hirgelinayo. Intaasi waa qodobada wararkayaga xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hase ahaatee, wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warka SBC oo faahfaahsan. Waxaa idin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Warkuna wuxuu idinka imaanayaa Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay agaasimaha arrimaha haweenka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray weriye Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka Phumzile Mlambo oo markii ugu horreysay socdaal ku timid Soomaaliya, kadib markii casuumaad ay ka heshay Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee heer wanaagsan kasoo gaarsiisay matalaadda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalada lagu garab istaagayo haweenka, asigoona ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorka ay ku lahaayeen badbaadinta qaranka iyo bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay si qoto dheer ay ugu hadleen arrimaha haweenka Soomaaliyeed, ka qaybgelinta haweenka arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo xoojinta taageeridda haweenka Soomaaliyeed. Haweeneydan ka socotay xafiiska arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ee door lixaadle ay ka qaadatay ka qaybgelinta siyaasadda, waxayna ku ammaantay doorka ay ku laheyd Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Deeqa Yaasiin, waxa ayna ka warbixisay kulankan ay wada qaateen agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad Wasaaradda Haweenka iyo Federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna ra-iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqayn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, maaragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay maaragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay maaragtay diyaar u tahay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa ka hadashay Burburin ciidamada Kenya u geysteen xafiisyo shirkadda Hormuud ku lahayd gobollo ka mid a dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho nooga soo dirtay weriye Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Shirkan jaraa-ido ay maanta Muqdisho ku qabteen Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa kaga hadleen burburintii ciidamada Kenya ay u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ay ku lahayd gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kor u dhaafaya $2 milyan iyo dad naftooda ku waaya, sida ay sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqeen in tallaabada ku habboon ay ka qaadaan ciidamada Kenya ee ku kacay falkan burburinta ay u geysteen shirkadda Hormuud xarumihii ay ku lahayd Gedo iyo Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ku saabsan arrintan waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha Rugta Ganacsiga, Cabdi Dore.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed waxay halkan ay soo bandhigaysaa war-saxaafadeed aada muhiim uga ah ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna quseeyaa dhibaatooyin waaweyn oo ciidanka Kenya ay u geysteen shirkadda ugu weyn Soomaaliya ee ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waddanka Soomaaliya, sidaan la soconno, wuxuu ku jiraa xilli aad looga shaqaynayo soo kabashada dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo shaqaaleynta si amniga dalku uu u hagaago. Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaana lafdhabar u ah kor u qaadidda dhaqaalaha, shaqaaleynta iyo sidii amnigu uu u wanaagsanaan lahaa mustaqbalka dhow. Waxaan iswarsi lahayn in dunida maanta ay dowlad kasta u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee dal leeyahay ee loo yaqaano national corporates, si loo gaaro ujeedooyinka horumarka dalka markaa laga hadlayo. Haddaba waxaa bilihii lasoo dhaafay ay dhib weyn u geysteen ciidanka waddanka Kenya shirkadda weyn ee isgaarsiinta Hormuud Telecom ee sida laga wada dharagsan yahay ah lafdhabarka isgaarsiinta dalka, waxayna ciidanka Kenya burburiyeen xarumo isgaarsiineed oo shirkadda Hormuud ku lahayd lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka yimid khasaare dhaqaale oo kordhaya maalin maalinta ka dambeysa, ilaa ay haddana ah $2 milyan, dad Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen oo halkaa ka shaqaynaya. Arrinkaas weli ma istaagin ilaa iyo hadda, annagoo weliba arrinkan la wadaagnay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddana weli ma soo muuqan garab istaaggii ay u baahnayd shirkaddan weyn ee xadgudubka kala duwan ciidanka waddanka aan dariska nahay ee Kenya ay u geysteen. Sidaa daraaddeed Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay arrinkan ka qaadaan tallaabada ku habboon ee ilaalinaysa xuquuqda nabadgelyada ganacsi ee shirkadda weyn ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay dhibaatadan, mas-uuliyiin iyo shacabba. Hase yeeshee waa arrin u baahan in dowladda federaalka Soomaaliya si muuqata howsheeda ay uga gudato si xadgudubkaas iyo gardarradaas ciidanka Kenya ay geysteen xal waara loogu helo, shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool iyo shirkaduba u helaan ammaan iyo nabadgelyo ay ku ganacsadaan. Ugu dambayn, waxaan rajaynaynaa in hay-adaha arrintan qusayso ay ka qaadi doonaan tallaabo muuqata oo u hilinaysa dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dumaya iyo ganacsiga burburaya. Shirkadda Hormuud waxaa isla leh dad fara badanna ayna ogeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa shirkad dadku ay ku joogaan shareholders, waa shirkad ee kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya hantidooda ay taallo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee Khartuum ku amartay in muddo kooban gudaheed ay dalka dib ugu soo laabtaan, sida faahfaahinta warkaasi ay magaalada Muqdisho kaga soo dirtay Faadumo Cabdulqaadir.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fulinaysa amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wargelisay diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya Khartuum u fadhiya in dalka ay dib ugu soo laabtaan 2 toddobaad gudahood. Kadib arrinkan ayaa ka dambeeyay markii ardaydu ay cabashada ka gudbiyeen safaaradda. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay ardayda dalka Suudaan wax ku barta muddadii halkaas uu ku sugnaa ayay cabashadooda u gudbiyeen. Waxay weydiisteen xuquuqda ay ku leeyihiin safaaradda halkan matasha. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu maanka ku haya muhiimadda ay ardayda u leeyihiin badbaadinta dalka, ayuu u kuurgalay xaaladda, isagoo ardayda u ballanqaaday in arrinkan uu wax badan ka qaban doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay go'aan wax ka bedelaya nolosha iyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed oo dhowr kun gaaraya waxna ka barta jaamacadaha dalka Suudaan, waxayna tusaale u tahay, ayuu yidhi, sida ra-iisul wasaaraha dalka uga go-an tahay dardargelinta howlaha dowladda si loo daboolo baahida shacabka.
Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee Khartuum, Suudaan, oo ay ku jiraan howlwadeenada kale oo iyaguna ka mas-uulka hay-adaha kale ee dowladda, sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso usoo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisii ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada, maaragtay, maxaa la safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga, ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay kusoo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay usii wadaan howlihii safaaradda.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyo i TV SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.
Dowladda Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigtay macadka culuumta diblomaasiyadda lagu baran doono oo ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warbixintan ay ku eegeyso wariyaha SBC ee magaalada Muqdisho, Bishaare Cabdicasiis.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan bin Xamse, ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa mashruucan maalgelinaya dhismaha macadka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sanduuqa horumarinta dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlayay dhagax dhigga macadka wasaaradda kana hadlay ayaa waxa uu mahadceliyey safiirka dowladda Qatar Xasan bin Xamsa. Waxa uuna wasiirku sheegay in macadkan wax badan ka bedeli doono wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Waxaa maanta isugu nimid, iyadoo uu nala joogo safiirka Qatar, walaalkeen Safiir Xasan Xamsa, iyo howlwadeenadii, saraakiishii iyo madaxdii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, inaanu dhagax dhigno dib u hagaajinta maxadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo aan rajeynayno inuu noqdo maaragtay meel ay ku soo hirtaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka kaleeto oo dowladda hoggaankeeda maaragtay, maxaa la yihahdaa, noqon doona markay noqoto arrimaha la xiriira diblomaasiyadda, brotocoolka, Maamulka iyo wixii la mid ah. Machadku waxaan rajo weyn ka qabnaa inuu gacan weyn ka geysan doono horumarinta aqoonta la xiriirta diblomaasiyadda, maamulka iyo wixii soo raaca. Waxaan mahad aada u celinaynaa dalka aan walaalaha nahay ee Qatar, naga kaalmeeyey in aynu machadkeennii dib u hagaajinno oo dib u samayno.
Ugu dambeyn, safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Xamse ayaa sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay mashruucyada dowladda Qatar ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya.
بتقديم حزمة من المشاريع التنموية للصومال. نعلن اليوم إن شاء الله عن تدشين أول مشروع من حزمة المشاريع الممولة من دولة قطر، وهو مشروع إعادة وبناء معهد الدبلوماسي التابع لوزارة الخارجية الصومالية.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa gudbiyey mooshin ka dhina shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkani uu Garawe noogu diyaariyey Maxamed Saalax.
In ka badan 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa mooshin ka dhan ah shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Boosaaso u gudbiyey guddoonka golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada ayaa sheegay in shirkadda DP World ay sifa sharci darro ah ku joogtay marsada magaalada Boosaaso oo aysanna qaban shaqadii ballaadhinta dekeda oo lagu heshiiyey in lagu qabto muddo kooban.
Golihii wakiilada Puntland maanta waxaanu gudbinay mooshin, mooshinkaasoo aan ka geynay shirkaddii dekedda Boosaaso la wareegtay 2 sano ka hor, maadaama heshiiskii lagu heshiiyey ay ahayd markii la wareejiyo in dekedda shaqo laga qabto. Wax shaqaa oo ay qabatana ma jirto, dakhli iyo cashuurna waa ka gurataa.
Baarlamaankeedu waa u codeeyey inay dowladdaasu DP World Soomaaliya inaysan ka shaqayn karin. Haddeerna ilaa iyo baarlamaanka Soomaaliya intuu shaqeeyey sharci darray ku shaqaynaysa. Waxaannu u sheegaynaa shacabka Puntland inay ku shaqaynaysay DP World dekedda Boosaaso sharci darro, maxaa yeelay dowladda federaalka ee diidday ee ansixisay waa baarlamaankii annagu aanu doorannay weeye. Kuwii annagu aanu doorannay oo Puntland ka doorannay oo Soomaaliya laga soo doortaa diiday oo yidhi DP World Soomaaliya kama shaqayn kardho. See go'aankeeda lagu diidi karaa? Ciddii diidday iyadaa waxa weeye dembigaa iska leh. Annaguna waannu diidnay, mooshinna waa ka geynay, waana laga codaynayaa, waana laga hadlayaa, guddoonkuna waa naga qabtay.
Dadkii iyo bilo dheeraadiba waa gudbeen. Waxay ku joogtaa shirkaddaasu sifo sharci darro ah oo wax shaqaayo hadda ay weli ka qabatay ma jirto. Wasiirkii waa joogaa dekadaha ee Puntland, waa u yeeri doonaa. Heshiisyadii iyo wadahadalkii aanu gallayna way yaalliin oo arkiifiyaday ku jiraan. Shirkadda DP World waxay ku shaqaynaysaa sharci darro, dalkana waxaan leenahay iskaga baxdo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Jacayl oo ka mid ah mudanayaasha mooshinka ka gudbiyey shirkadda DP World ayaa warbaahinta u akhriyay mooshinka ay gudbiyeen.
Annagoo xildhibaanada ku saxan mooshinkan, kaasoo ah inuu buray heshiiskii ballaarinta dekadda Booso, kadib markii shirkaddii Global Port Service ay ka soo bixi weyday heshiiskii ballaarinta iyo dhismaha ee Boosaaso oo dhigaya in shirkadda dekadda dhismaha iyo ballaarinta bilowda marka lagu wareejiyo muddo 2 sano gudahooda ku dhammaystirto, isla markaana ku maalgelisa lacag dhan 336 milyan oo dollar, iyadoo ka dhigaysa laba weji: wejiga koowaad ahaa 136 milyan iyo wejiga labaad ahaa 200 milyan. Ilaa iyo haddana ma jirto wax qalab iyo dhismo oo ay keentay iyo wax shaqaa ballaarina oo bilowday muddo sanad iyo wax dheer ah farqooyinkiisa kala duwan. Waxaana qiraynaa in jadwaladii loogu talagalay ee labaad ilaa lixaad ay dhammaantood bureen, dekadiina ay cidbuuxisay. Sidaa darteed mooshintii waa aqbal, guddoonkuna waa qabtay, waana ka warsugaynaa.
Puntland ayaa shirkadda DP World ku wareejisay dekadda magaalada Boosaaso Juun sanadkii hore, iyadoo wareejintan ay ansixiyeen xildhibaanada Puntland. Dhismaha dekadda Boosaaso ayaa DP World ku bixinaysaa 336 milyan, sida lagu sheegay heshiiska ay Puntland la gashay. Dekadaha Boosaaso iyo Berbera ayaa Puntland iyo Somaliland ku wareejiyeen shirkadda DP World, waxaana ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ciidamada ammaanka Cabudwaaqna waxa ay gacanta ku soo dhigeen Dad hub sharci darre ah ku watay magaaladaasi, sida faahfaahinta warkani uu noogu soo diray weriye Cabdirasaaq Cali Deelle oo SBC Cabudwaaq uga soo warrama.
Howlgalkaanu iska kaashanaya ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliska ayaa saaka la arkayay ciidamo baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana intii uu howlgalkan socday lagu soo qabtay hub si sharci daraa lagu dhex watay gaadiidka. Gaanshaale Cabdirashiid Xasan Surcad oo ah taliyaha ciidamada xasilinta howlgalkan iyo taliyaha nabad sugidda waqooyiga gobolka Galgaduud Siciid Daare Cilmi ayaa ka warbixiyey hubka ay soo qabteen inta uu socday howlgalka, iyagoona sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga degmada.
Anigu waxaan ahay taliyaha xasilinta degmada Caabudwaaq, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, militariga, nabadsugidda iyo booliskaba. Maanta waxaan u soo baxnay howlgalka degmada Caabudwaaq, aruurinta hubka, xasilinta degmada. Amniga iyo xasilinta degmada wax dhibana kama jiraan. Waxaan sii awoodinaynaa, awood sii yeelaynaa xasilinta degmada Caabudwaaq sida amnigeedu u noqdo 100%. Saacadihii u dambeeyey hubaan hadda dagaal looga jeedin ee gaadiidka saaran oon qabanay way jiraan. Waxaan qabanay qoryo ka kooban saddex AK-47. Xalay waxaan qabanay labo oo dad burcadahoo dhigtay waddooyinka magaalada ilaa 20 kilomitir u jira aan xalay ka qabanay. Dadweynaha degmada Caabudwaaqna diyaar waxay u yihiin in la sugo amniga.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka shacabka oo wanaagsan in ay nala shaqeeyaan. Qofkii arkaan oo qori wata iyo qofkii amni darro wata ay farta ku fiiqaan. Awal waxaan mamnuucnay qori, waxaan kaloo hadda mamnuucaynaa bistoolada iyo toorreyda. Qofkii aan ku aragno degmada Caabudwaaq asagoo bistoolad iyo bumbo iyo toorrey wata waa ka qaadis weeye. Awal waxaa ka shaqayn jiray magaalada ciidanka NISA iyo booliska, haddana waxaa lagu soo daray ciidanka militariga, waxaana keenay in la sii adkeeyo amniga deegaanka.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Caabudwaaq ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay ciidamadu ku xaqiijinayaan amniga degmada.
Anuu magacaygu yahay Bishaar Daahir Usmaan Bashaarul Asad. Aad baan u soo dhowaynaynaa howlgalka ay wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku xasilinayaan amniga degmada Caabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran. Waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku boorinaynaa.
Waxaana bulshada magaalada, dhallinyarada ganacsatada magaalada degan, aad baan usoo dhaweynaa howlgallada ay fulinayaan ciidamada dhowrka nooc ah oo lagu soo kordhiyey deegaanka. Aad baan ugu faraxsannahay.
Howlgallada maanta lagu wado amniga ay wadaan aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa in ay soo dhoweeyaan howlgalka, canshuurtana ay baxshaan. Shacab haddaan nahay waa inaan la shaqaynaa milatariga ama ciidamada.
Waan ku faraxsanahay howlgalka ciidamada xoogga dalka ay wadaan haddaan nahay shacabkii dadweynihii Caabudwaaq.
Saaka meelaha isgoosyada waxaan ku arkayey dhallinyaro tagaasileeya oo qoryaha AK-47 laga qaadayo. Howlgalkaa way ku mahadsan yihiin ciidamada ammaanka ee fulinaya ee isgoys walba taagan.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta amnigiisa aad loo sugayo, xaaladiisa si fiican loo sugayo. Waxaynu ugu mahad celinaynaa bulshada reer Caabudwaaq sida wanaagsan oo ay ugu sugayaan amniga.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka fureen tababar ay u qabanayaan wariyaasha Somaliland, sida faahfaahinta warkani uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Jaamac Umal oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta si wada jir ah tababar ugu qabtay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala dalka. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Togan oo waxyaabaha wanaagsan ee positiveka ee Somaliland qabsatay ka sheekeynaya tabisaan, inay kor u qaadayso meeqaamkeena, inay kor u qaadayso, meel fogna gaadhsiinayso fariinta aynu bulshada caalamka u dirayno. Runtii markaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka waxaan u aragnaa saxaafadda tiir laga maarmaarmaan u ah arrintaa iyo shaqada culus aanu qaranka u ahayno ayaanu aragnaa. Sidaa laajligeed ayaanu idinku soo aanu idin maanta aynu u gelaynaa shirkii labaad aynu wada yeelano, waana halkaana waan kasii wadi doonaa. Waxaan kaloo u baahan nahay marka tababarkan inaad si fiican inaad uga faa'iidaysataan.
SOLJA ahaan markaa waxay noqotay in bal qaab aanu u horumarino aanu ka fikirno, maadaama aynay dhici jirin tababaro khaas u ah hay-adahaasi kala duwan maanta uu koobsanaya electronic media Somaliland u qabteen. Beritoole waxaa isna kulan weyn oo noocan oo kale ah qaban doonta wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta oo ay suxufiyiin ilaa 70 suxufiyi ka qayb qaadan doonaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muddada labada maalmood eed halkan joogtaan runtii casharada aad halkaa ku haysaan maanta ee dhammaantiinba aad wada qarteen kuwa aad u baahneed inay ahaayeen runtii inaad ka faa'iidaysataan kana muuqato baraha aad gacanta ku haysaan haddii.
Maxamed Jaamac Mal, SBC, Hargeysa.
Ururka caafimaadka ee Kalkaal ayaa deegaanka Awrboogays waxa ay ka hirgelinayaan isbitaal halkaasi dhismihiisa laga bilaabay, sida faahfaahinta warkan uu Cabdikariin Olol kaga soo diray magaalada Laascaanood.
Ururka caafimaadka ee Kalkaal ee ka shaqeeya caawinta hooyada iyo dhallaanka ayaa cisbitaal weyn waxa uu ka bilaabay dhismihiisa deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool, deegaankaasoo taariikhda markii ugu horreysay dadka deegaanku ay helayaan cisbitaal weyn oo la geeyo dadka caafimaad darrada deegaankooda ay soo waajahdo, in hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan uureydu, ay ugu dhintaan dhiigbax iyo nafaqa darro. Ugu horreynna waxaa halkaasi looga mahad celiyey jaaliyadihii Soomaaliyeed ee ku deeqay in dadka reer Awrboogays ay helaan goob caafimaad.
Anoo ku hadlaya magacan degaanka oo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed ah, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa gabdhaha Ilaahay khayrka siiyey ee ururka Kalkaal ee dadaalka badan iyo juhdiga badan ku bixiyey in magaaladani hesho cusbitaal. Seeskii baa la dhigay, shaqadii baa bilaabantay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inay sidaa ku socoto ilaa iyo wakhtiga ay ka dhammaan doonto.
Waana halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guud ee ururka Kalkaal.
Oo goolkayagu yahay inaan Soomaaliya gabdhaha horta ku dhimanaya wax laga qabto, gaar ahaan goboladeena aad goboladan SSC oo aad u dayacan. Markii shaqo la bilaabayo meel baa laga bilaabaa. Taas waa aan uga bilownay markuu ugu horreysay Weli Awrboogays. Waxaan rajaynaynaa meel kastoo goboladan ka mida markaan kaafino inaan Soomaaliya dhinaceeda kaleentana tagno. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo jooga Maraykan oo magaalooyinka jooga, State of Virginia oo aniga aan deganahay, Minnesota iyo Ohio, waa dad in loo duceeyaa rabaa dadkaas. Waxa weeye dadkaas ayaa suurtagelay maanta inaan halkan joogno. Labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha ururka Kalkaal, faamiligayga Soomaali suurtageliya dreamkaygii iyo ballantaydii inaan ka soo baxay. Idinkaa suurtageliya, la'aantii waxba iima suurtoobin.
Marka waxaa muhiima inaan inaguna wax istarno, dadku iska naxaan, ay wax isla qabsadaan. Waxaan waan isla wada leenahay. Waxaa la rabaa lahaashahana inaynu aada u dareenno, aan garab iyo gacanba ku siino qof kasta oo wax ka qabanaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Awrbogeys iyo reer Widhwidh kulli. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta.
Kuwa soo ururiyay ee Soomaaliyeed aad ka soo ururiseen ee muslimnimada iyo soomaalinimada ku bixiyey, dhammaan kuwii soo bixiyey waanu halkan waanu uga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay reer Awrbogeyseed waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo, waanana soo gaadhsiiyeen gabdhihii, waanad mahadsan tihiin. Dalkiina iyo dadkiina baad waxu qabateen, dad Soomaaliyeed baa tihiin.
Waanu helay nafsigii, waana laga kor qaaday kurbadii. Dhakhtarkii waa kaa socda, waa kaa laga shaqaynayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu u taagannahay rag iyo dumar, dhallinyaro, waanu ka shaqaynaynaa, waanu u shaqaynaynaa, waanu shaqaysanaynaa.
Umulaha waxaa loo dhigaa iimayoo kale uluufkaa ka badan hejad dhex waxay ku aaseen. Waa sida Foosiyo sheegaysaa deerto, dhexdaa lagu sii aas. Uluufkaa ka badan hejad dhex waxay ku aaseen. Aqoon niman lahayn taladu way ka ambanaysaa, mana ilbaxo ninkii baadiyaha adhi ku raacaa, isagaba abaar iyo colba amar ku keena.
Bay noogu socotaa. Diyaarna waxaanu nahay haddaanu reer Olbasannahay inaannu wixii ka dhiman aanu annagu buuxinaa. Gabdhahaas waxay soo qabteen wixii ka dhiman aanu buuxinaa. Arrintii intaasay ku kooban tahay.
Nahay ururka horumarinta Awrboogeseed, waxaanu ka ballan qaadaynaa horta xooggayga inaanu ku darsanno cisbitaalka. Waxaan kaloo ka ballan qaadaynaa inaanu ku darsanno qurxintii dhirtii dhakhtarku in allaale iyo wuxuu geed u baahan yahay inaanu annagu haddaanu nahay ururka horumarinta Awrboogeseed inaanu kafayno halkaa.
Ururka Kalkaal oo halkan nagu soo booqday, noo waday cusbitaalka mar hore iyo haddaba aad soo booqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxaad noo keenteen hadiyad aad iyo aad u qaaliya.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Magaalada Berberana, maamulka dekedda Berbera iyo shirkadda DP World ayaa kusoo bandhigay qalab loogu talagalay dekedda Berbera, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariye Sacad Taiwan oo ka mida wariyaasha SBC ee Berbera.
Maamulka shirkadda Berbera iyo shirkadda DP World ayaa maanta si wada jira u soo bandhigay qalab cusub oo ay yeelan doonto dekedda Berbera. Qalabkan ay kusoo bandhigeen barxadda dekedda Berbera ayaa wuxuu isugu jiray kaalmaro, wiishash iyo qalabka lagu qaado konteynarada.
Iyo sidoo kale taagga lagu soo xidho maraakiibta. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda weyn ee dekedda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda, madaxda gobolka Saaxil iyo kan degmada. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo maarayaha shirkadda DP World Subachai. Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Xasan Cismaan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka qorsheynta Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Daahir Faarax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dekedda iyo wax soo saarkeeda waxaa sharaf dheeraaday ah in maanta aan ku guulaysanay inaan keennay taagga xagga dambe taagan, oo runtii ah taaggii ugu dambeeyey ee dalkan intii dowladdii hore Soomaaliya 1976, 42 sannadood taag maynaan yeelan. Waa kii u horreeyey iminka. Waxaanu ku qoran yahay magaca Somaliland, waxaanu ku rajisgaraysay magaca Somaliland. Si kastaba aan u soo marno, wax kastoo loo kacaa waa laga gun gaadhaa. Insha Allahu wax weyn buu ka tari doonaa. Taaggaasi wuxuu la bilaabay intii aan maamulka joogaanu. Maamuladii iga horreeyey taagagii iyo nidaamkii ay wadeen wax iga soo gaadhay ma jiro.
Safety in the port. We soon break ground the expansion project, which we will have 400 meter quay and 250,000 square meter yard extension to handle container and other type of cargo. DP World vision for Berbera is to make Berbera a major hub in the Horn of Africa.
Cidima dafiri karto taariikhdaa xusaysa. Maantana goobjoog baynu ka nahay, maarayo inuu ku ammaaninayahay. Waxa keliya waajibayna saaran waxa weeye inay reer Somaliland ay ku farxaan oo ay ku ducaystaan oo ay ku reereeyaan oo ay ku dabaaldegaan wax kasta oo u soo kordha iyagu ay leeyihiin.
Baan ugu hambalyaynaynaa, waana hawl fiican uu qabtay. Waxa weeye wixii farxada ee dalka u soo kordha waxa weeye in lagu faana habboon. Halkan dhinaceenna waxaa taagan oo dhinac walba inaga taagan iyadana qalabyadii ay ku soo kordhisay DP World, shaqada ay dekedda ka hayso ay ku soo kordhiyeen. Gadaasheenna way yaallaan, dhinac kasta way naga saareen. Wuxuu ahaa, maxaanku idhahdaa, waxaa la yidhi sun baa lagu aasay dekedda. Wax sunoo lagu aasay ma jiraan, wax sun ah oo lagu aasay ma jirto. Arrintaasi waxa weeye cidda sheegtay ele sun baa meel ku aastay ha noo timaado, hana tusto halkay ku aastay, ay ku aasan tahay inayna tusaan baanu jecel lahay. Ma ogin annagu suntaasi meel ay ku aasan tahay.
Marka waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta la kulanno oonu ka soo qayb galno qalabkaa lagu soo kordhiyey oo uu ugu weyn yahay taagga. Muddo in ka badan toddobaatanaadkii ayuu ahaa taag noocaana markii ugu dambaysay ee la keeno dekedda. Marka waxa ay dadaal badan u galeen oo uu maareeyuhu uu ka yahay hormood sidii loo soo kordhin lahaa qalabkaa cusub. Ka dowlad ahaan oo aan ku hadlay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo intii uu waddanka uu hayey xukunka dardargeliyey sidii mashruucan DP World iyo dekedda Berbera ee loo horumarin lahaa loona dadejin lahaa.
Tartankii dekedeenu kula jirto dekedaha kale ee gobolka, iyadoo wakhtigii lagaga saarayay alaabta dekeddu oo maxay ahayday ka yaraanaya intii hore. Marka ciddii intii ka shaqaysay guud ahaan xukuumadda, gaar ahaan maareeye Siciid iyo tiimka la shaqeeyey, maarey ku-xigeenkiisaba, intaba waan ku hambalyaynayaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Waxgaradka deegaanka Ceel Daahir ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha dugsiga sare ee deegaankaasi, sida faahfaahintan uu ku eegayo weriye Axmed Maxamed Khaliif.
Dugsigan sare ee laga hirgeliyey deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari ayaa waxaa dhismihiisa hirgeliyey jaaliyadda deegaanka Ceeldaahir iyo Dhahar. Xafladda furitaanka dugsigan sare ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka iyo guddiga gacanta ku hayay dhaqaalaha ku baxay dhismaha dugsigan ay bixiyeen jaaliyadaha dibadda kasoo jeeda deegaanka Ceeldaahir. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay xafladda lagu daafurayay dhismaha iskoolka sare guddiga gacanta ku hayay dhismaha iskoolka.
Waxaan maanta isugu nimi xafladda ama daahfurka lagu daahfurayo dhismaha dugsiga sare ee Ceeldaahir, oo runtii aan rabno inaan uga mahad celinno jaaliyaddii lacagta lagu dhisay bixisay. Mahad celinta labaadna waxaan mahad celinaynaa guddida u qaabilsan dhismaha iskuulka ee Ceel Daahir, oo runtii wax wanaagsan, waxqabad wanaagsan muujiyey. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Anoo ku hadlaya afka muxuu ahaye guddiga lasoo martay lacagtu ay soo martay oo qolada jaaliyaddu ay kusoo hagaajiyeen, oo maalinta hore aan keenay meeshan oo bannaan lacagta ku wareejinay guddiga dhismaha ka mas-uulka iskuulkan, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha deegaanka Ceeldaahir Cali Ciye Maxamed ayaa u mahad celiyey jaaliyadihii ka qayb qaatay dhismaha iskoolkan ee ku baxshay dhaqaalaha iyo guddigii ku howlanaa dhismaha iskoolkan sare, waxauna ku baaqay in inta dhiman laga qayb qaato.
Xafladdan maanta laysugu yimina waxa ay tahay oo laysugu yimi dugsiga sare oo Ceel Daahir. Ilaahay mahaddii, waxa mahadleh oo abaal leh oo lagu tahniyadaynayaa jaaliyadaha lacagtaa isu xil saaray oo soo ururiyey oo isu xil saaray degaankooda inay ka qabtaan wixii awooddooda ah. Tan kale, waxaa kaloo iyaguna abaalgud leh oo loo mahad celinayaa dadka isu xil saaray oo lacagtaasu soo martay ilaa iyo heer dhismo oo maanta dhowdhow. Baahidiisii waad aragtaan wixii soo gaadhay, wixii kale oo u baahan yahayn oo ka dhimanna dee waa la garanayaa. Sidii baa dadaalkii loogu jiraa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrta markay raranayso hawlkama daali weli waa hogadii, yacni rarkii waa ku haray weeye. Intaasaan ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, waxgaradka deegaanka Ceeldaahir ayaa baaq u diray wasaaradda waxbarashada Puntland inay qaybteeda ka qaadato iskoolkan sare deegaanka laga hirgeliyey.
Waxaa magacayga la yidhaahaa Cabdi Ciise Maxamed Cabdiseed. Waxa aanay aad u soo dhoweynaynaa dadka sharafta leh oo martida oo yani maaragtay ka soo qayb gashay xafladda furitaanka dugsiga sare ee Ceeldaahir. Aad baanu yani maaragtay oo meelaha fogfog ka yimi, aad baanu u hambalyaynaynaa. Bahda saxaafadda iyana waa hambalyaynaynaa. Wasaaradda waxbarashadana waxaanu ka codsanaynaa wixii kaga habboon inay qaybteeda inay ka qaadato. Waxaanu kale u mahad celinaynaa jaaliyaddii soo didhay lacagatan lagu qabtay waxoo dugsiga lagu dhisay, oo ah jaaliyaddii Ceeldaahir iyo Dhahar iyo wixii kale oo la xidhiidha oo dibaadaha ah. Aad baanu yani maaragtay u hambalyaynaynaa. Dugsiguna waa aragtaa nin waxaa la yidhi hawlka madaale weli waa hogadii, waa qabyo weeye. Hadda waxaa inoo dhisan afar qol baa inoo dhisan, dayr ma laha, suuli ma laha, buqcaddii waa bannaan tahay. Waxa weeye afar qolna dee waa garanaysaan in dadka wax ku dhigan kara. Waxaanu leenahay jaaliyaddii lacagta soo bixisay iyo ciddii kale oo yani maaragtay wax ku darsanaysaba, haddee dugsigii waa qabyo.
Waxbarashada iyo hay-adaha ku shaqa leh waxbarashada, dugsiga waa aragtaa, waa secondary, isku tashi baa lagu dhisay oo halkaa lagu soo gaarsiiyey inay iyaguna ka qayb qaataan waxay ku kordhin karaaniin.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Boodhali iyo Mataan ayaa cabasho ka muujiyey inaysan guud ahaanba haysan adeegyada asaasiga u ah nolosha bini'aadamka, sida faahfaahinta warkan oo magaalada Gabiley nooga soo diray weriye Sakariye Nuux Ibraahim.
Halkani waa deegaanka Boorley oo koonfur kaga beegan magaalada Gabiley, islamarkaasina ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxa uu gebi ahaanba deegaankani ka aradan yahay baahiyaha aas-aasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada, sida ay bulshada deegaanadani u sheegeen warbaahinta SBC oo halkani ku soo buuqatay. Bulshada deegaanadaasi ayaa waxa ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen maamulka golaha deegaanka Gabiley oo ay sheegeen in aanay weli deegaanadaasi waxqabad ka geysan tan iyo intii loo magacaabay xilka golaha deegaanka Gabiley.
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa, dumarka horta way iska dhibaato badan yihiin. Ta noogu daran waxa weeyaan dumarka dhiigbax baa ku dhaca. Ma helaan dumarku, maxaan ku dhahday, daryeel fiican ma helaan. Oo haddii, maxaan ku dhahday, gabadha dhiigbax ku dhaco ama se dee ay ilmuhuba, maxaan ku dhahday, ka iman waayo gudban yahay, waxaa la saaraa xaajiyada caanaha. Dabadeeta ma laha dumarku, maxaan ku dhahday, xaajiyadan dee waad aragteenoo ma laha waddo fiican oo ma garanaysaa ay marto. Waxa weeyaan dee waddadaa rafka ah qaarkood hadday doontaan dee dhibaatay kala kulmaan. Markaa maamulka iyo waxaanu weydiisanaynaa, maxaan ku dhahday, dowladda dhexda inay de, maxaan ku dhahday, noo sameeyaan xanaano caafimaad oo ah umuliso iyo dee ma garanaysaa wax daryeela.
Caafimaadka dumarku 90% bay horta yihiin, habase yeeshee islaanta umulaysa ee waxay tagtaa dhakhtarkii weynaa, madaxweerarkii dhakhtarkii weynaa bay tagtaa.
Wax nooga sokeeya ma hayno. Daryeelaha iyagina kaasoo dawadii yareydna way ka goosteen. In daryeelaha iyagaa naloogu soo dhiibo, haddii umuliso ay tahay umuliso naloo qoro.
Halkan waxaa ka dhisan MCH ama maaha health post, health post baa ka dhisan halkan. Weli intaa xukuumadda cusub dhalatay wax dawo ahoo la keenay ma ay jirto oo laga qabto. Xataa ma hayno. Iminka maanta hadduu halkaa gaari ku dhaco, wax yaroon saa ugu qabanno oon ugu duubno ma hayno. Wax dawo oo intaa xukuumaddani jirtay dadkii sida fiican u soo dhaweeyey ee sida fiican uga qayb galay arrinka ayaanu ahay, haddana ma hayno, taa ma hayno.
Beerahayaga khudradda aanu beerayna iminka noo beeran, khudradda Itoobiya had iyo jeer naga jebisa. Waxaanu doonaynaa khudradda Itoobiya inay naga joogsato, sida tamaandhadoo kale, basashoo kale. Waxyaalihii aanu beernay maanta wa talaatubaysteyn bay nagu yihiin. Moraal jabbaa nagaga imanaya marka sidaa annagoo kolka waxaanu mudhahaanu la soo baxnaa markuu naga jabnaado ee mudhaha kale na jabiyo.
Annagu horta cabashada ugu weynaynu haynaa waa xagga beeraha. Dee beeraley baanu nahay. Beerahaasi had iyo jeer waxay u baahan yihiin gacanqabad, in dee wasaaradda beeraha oo kale cidda caawisa.
Cashuur baana laga qaadaa annaga sanad walba. Maayarkan Gabiley weli noomu iman, nagamana waraysan caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga biyaha iyo hayjadda, midna nagama waraysan. Marka waa inaanu maamulka ka helnaa biyo iyo gacanqabad.
Cabdi Aadan Cabdi, waxaan ka hadlayaa beeraha iyo caafimaadka meesha ka jira. Beeraha waxba kama hayno, maayarka meesha iyo dawladda waxba kama aragno annagu.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, deegaanka Boorley ee gobolka Gabiley.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Bari ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Xamse Cabdirashiid Cadaani oo SBC Boosaaso uga soo warrama.
Soo dhoweyntan ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada garoonka diyaaradaha Boosaaso, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa dalka dibaddiisa in muddaa ku maqnaa, isagoona si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Markii uu soo gaarayna waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Intaas kadib Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Caaqil Sahal Cabdisalaan Yuusuf, Nabadoon Maxamed Cabdiraxiin Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkan ayaa ka hadlay madasha, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaan Bari, waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ee gobolkan isimadiisa iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa inuu kaalin weyn ka qaato, maadaama aanu ku naqaan wanaag badan aanu ku naqaan.
Halkan waa soo dhoweyn, laakiin Ilaahay idankiis waxaanu galaynaa magaalada. Waxgaradkii kale, culimaa udiinkii, sulaadiintii kale, ganacsatadii, waxgaradkii dhammaan waa loo imanaya, laakiin inteena tan waxaanu soo xil saaray soo dhoweyn.
Ilaahay baan uga xamdaynaa suldaankii inuu soo noqday si uu u wado shaqooyinkii u oolaa iyo isaraggii hadda gobolkii uu maaragtay markii horeba odaga ka ahaa, ganacsadaha ka ahaa, siduu ula shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu baahnay inuu soo noqdo. Ilaahay oo noo soo celiya aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsato Kaltuun Cabdi Cismaan oo ka mid ah haweenka gobolka Bari waxa ay soo dhoweysay suldaanka, iyadoona Rabbi uga bariday inuu xilkaas u fududeeyo.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa suldaanka guud ee beesha Bahgareen inuu noqdo kiina anfaca, reer Bari anfaca, suldaankii guud ee loo aayo insha Allah, dadkiisa iyo dalkiisa anfaca.
Waanu doorannay, waanu ku hambalyaynaynaa. Welcome Cabdiraxmaan. Shaqo aanu u fadhinay in dheer baanu sugaynay suldaan guud, in dheer baanu sugaynay wiil dhallinyaro ah oo naanfaca, in dheer baanu sugaynay mid beesha isu ururiya oo hanta. Allaha kaa dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Keynadiid, oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in uu ku soo dhoweynayo suldaanka bahda cadaaladda.
Waxa weeye odayaasha iyo cadaaladda, bahda cadaaladda waa saaxiibo. Ummadda waxay u hayaan mujtamaca maslaxad ballaaran oo annaga aanan qaban karin. Taas waxaan rajaynayaa suldaanka inuu bahdaasi ku soo biiray si fiicanna inuu nala shaqayn doono, aanu wada annagana wada shaqayn fiican aan la yeelan doono.
Ugu dambeyn, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid noqday odayaasha dhaqanka ee gobolkan Bari ayaa waxa uu uga mahadceliyey bulshadii soo dhoweynaysay sida quruxda badan ee u soo dhoweeyeen.
Intaa kadib, soo dhoweynta qiimaha badan oo aad maanta o dhan qoraxda ii joogteen oo aad ii sugayseen waa idinkaga mahad celinayaa bacdallahi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran. Intaa kadib, aniga safar baan ku baxay. Safarkii Ilaahay waa igu soo nabad ceshay. Hindiya iyo Dubay baan aaday. Aad iyo aad baan u fiicnahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu aqalka dowladda hoose ee degmada Boosaaso kula kulmay guddoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warbixintan ay Muqdisho nooga soo dirtay Safiye Cismaan Cabdulle oo SBC Muqdisho uga soo waranta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa kulan kula qaatay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dhanka arrimaha dhalinyarada. Waxa ayna ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa caasimada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan ugu wada hadleen.
Saa ujeedaan, maanta waxaan kulan dheer wada qaadanay Ilwaad Elman. Aan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay shaqo abuurka dhalinyarada iyo doorkeeda ku aadan xarunta Elman nabadda iyo xuquuqul insaanka. Ilwaad Elman waa wada garanaysaan, waa gabadh dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii sumcad weyn ku leh adduunka, tusaale fiicanna u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. 2016-kii waxay heshay bilad sharaf oo lagu guddoonsiiyey qofka Africa ugu mudan inay tahay. 2017-kii haddana waxay heshay bilad sharaf kale oo loo yaqaano Global Good Award oo dhanka nabadda ah. 2018-kii hadda u dambeysayna waxay qaadatay bilada loo yaqaano gabadha ugu dhalinyarada ah ee Most Inspiring, oo runtii muxuu ahaa aada looga helay halcurinteeda iyo abuurkeeda. Sidoo kale waxay hadda tahay la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo runtii ah position aada u sarreeya. Marka qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah, gabarna ah, aada bay inoo farxad gelinaysaa maanta inay halkan noogu timaado, waan ka wada hadalno howlahaas baaxadda leh ee adduunka ka hayso iyo sidii dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay ugu noqon lahayd tusaale fiican. Aad iyo aad baan annagana ugu qanacsannahay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xarunta Elman oo aada wada garanaysaan iyadana, oo Allah u naxariistay aabaheed berisamaadkii magaaladan Muqdisho iyo dalkoo dhanba waagaas fikirka iyo habcurinta uu haystay in dhalinyaro shaqo loo abuuro, qoriga laga dhigo, qalinka ay qaataan. Arrintaasna waxaa farxad leh Ilwaad iyo hooyadeedba inay sii wadeen dadaalkii runtii Elman oo taariikh fiican ku leh dalka iyo dhalinyaradaba. Arrimahaas oo dhan marka annaga haddii aan nahay Soomaali, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed, waxaa naga mudan dadka noocaas oo kale ah inaan u abaalgudno, sheegno, ku faano.
Iyadana waxaan rajaynayaa in maanta keliya kulankaan la qaadanayna waxay nagu soo biirisay fikrado aad u cajiib ah oo aan dowladda hoose Xamar ka qaban karno, noona ballan qaada inay nagala shaqeyn doonto sidii dhalinyarada shaqana loogu abuuri lahaa, xirfado cusubna loo keeni lahaa. Marka runtii kulan aad iyo aad u fiican uu ahaa.
Ilwaad Elman oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta ugu dambeyn la hadashay.
Sida sharafta leh, quruxda badan ah xafiiska ugu qaabishay maanta, aniga runtiina waa arrin aad i farxgelisay fikradaha aan isla wadaagnay iyo mustaqbalka dhalinyarada oo Soomaaliya dhan ku noolna. Waxaan aaminsanahay anay wax badan noloshooda aan ka bedeli karno haddii aan helno dad dowladda ku jira sida adiga kale ah iyo dhalinyaro badana, macnaha oo xeero kale kala duwan hayo, inay iskaashadaan, isla wada shaqeeyaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Macadka RBS na waxa uu degmada Xarfo munaasabad qalinjabina ugu qabtay arday dugsigaasi wax ka bartay, sida faahfaahinta warbixintan uu ku eegayo weriye Axmed Jaamac Caana Caddeeye oo Gaalkacyo nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo qalanjabin ah ayaa loo qabtay 31 arday oo ka qalanjabisay xirfadda caafimaadka ee macadka barashada luuqadaha iyo culuumta ee RBS qaybtiisa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaana ka soo qayb galay ardayda wax ka barata macadka, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Maxamed Cali, maamulaha RBS qaybta Xarfo, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu xusay in macadka RBS sanad kasta uu soo saaro xirfadlayaal ka howlgala magaalooyinka Puntland, kuwaasi oo bulshadooda waxtar u leh.
Waxaan soo saarnay arday English ah, arday mataqaanaa xisaab, intaa way dhiganaysay. Sidoo kale waxaan soo darnay iskuulka saxaafadda walaysayadan dhammaynin. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan haddana kusoo kordhino oo idiin sheegaynaa qaybta umulisanimada. Sidoo kale waxaan kusoo kordhin doonaa insha Allahu tacaala saxaafaddii inaan dib u furna isku dayno iyo waxyaabo kaloo fara badan sida wanaagsan nooga barateen. Macadka RBS Xarfo waxa uu sanadkan ka go'an insha Allahu tacaala inuu soo saaro arday tiradan in leeg iyo ka badan inuu soo saaro. Sidoo kale ardaydan tiradooda hadda waxa weeyaan waxa labaa 31 arday weeye. 31da arday ka qalin jebinaysa caafimaadka sanadkan waxaan leenahay dhammaantiin hambalyaa leeyahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey waalidiinta iyo waxgaradka farxadda la qaybsanaya ardayda ka qalanjabisay, kuwaasi oo tilmaamay in waxbarashadu ay muhiim u tahay bulshada degmada Xarfo ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo u soo dhoweynaynaa oo Ilaah baa mahad leh uga ammaan celinaynaa ardadan u soo baxday Xarfo oo caafimaadka ruuxa bini aadamka waxa uu dareemo ama u baahdo waxa ugu qaalisan caafimaad. Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa la ina baray, waxaa inaga la ina faray tacaal. Haddii tacaalka haddaad aqoon saa u tacaali lahayd ama wax isaga ilaalin lahayd ama wax u qabsan lahayd, wax badan baa kaa dhimanaanaya. Aad iyo aad baanu u ammaanaynaa ardada soo baxday iyo macallimiintii wax soo badhay, baahi weynna waa u qabnay.
Inaan ardadan u hambaliyeyno una ducayno, Ilahay u barno Ilahay intuu kor ka sii qaado wanaagooda, una mahad celinno iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintii iyo maamulkii juhdiga soo geliya badan. Waan u mahad celinay dhammaanteen, waan u ducaynay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee macadka barashada luuqadaha iyo culuumta ee RBS, Maxamuud Xasan Faarax. Waxa uuna ardayda ka qalanjabisay kula dardaarmay inay horey u sii wadaan waxbarashadooda. Waxa uuna xusay in RBS uu yahay warshad soo saarta aqoon-yahano badan oo dadka iyo dalka wax ku ool u ah.
Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda iyo waalidiintood oo mas-uuliyadda koowaad ay saarneyd si ardaydeedu ay u dhammayn lahaayeen waxbarashada kooriskaas ay u qaadan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa, weliba maamulka ka codsanayaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Cali waa maamulaha Xarfo, in ardayda marka kooriska ay dhammeeyaan oo shahaadooyinkooda ay qaataan aan la fasixinin oo magaalada lagu sii daynin, loo tilmaamo meelihii kale oo ay wax ka baran karaan. Waxaa laga helayaa halkan laftirkeeda oo aan isku dayaynaa inaan ka hirgelino in maaragtay culumta caadiga ee kale laftirkeeda aan laga furo. Haddii kale ardaydu waxay wax kaga baran karaan distance oo iyagoo gurigooda jooga, halkan jooga, waxay ka baran karaan jaamacadaha Gaalkacyo iyo ku yaala ayay wax ka baran karaan, ama Boosaaso ama Garoowe.
Marka qof walba waxaa laga rabaa meesha aqoontiisa maanta ay joogto inuusan ugaga dhaqaaqinin ee uu sii korsado.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir looga hadlayay dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo SBC Muqdisho uga soo warrama.
Shirka wadatashiga diyaarinta hanaanka dib u heshiisiinta qaran ayaa loo qabtay hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaana maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho, isagoo ahaa kulan hal maalin soconayay. Shirkan ayaa loo qabtay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda si ay fikirkooda ugu daraan hanaanka diyaarinta dib u heshiisiinta qaran oo ay diyaarinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horreyn, agaasimaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdulaahi Maxamed Ashcari, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda shirkani.
Hawsha wadatashiga ee ka dhacaysa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo bulshada rayadka ah ee goobahaasi ku sugan, iyo wadatashiyo khubaro kala duwan lala samaynayo ayaa waxaa la doonayaa in uu ka soo baxo hannaan dib u heshiisiineed qaran oo hannaan dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cali Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in wasaaraddu sii wadi doonto shirarka noocan oo kale ah, muhiimna ay u tahay.
Waxaa la ogaaday haddaan horta la heshiinin wax ma imaan karaan. Marka wasaaraddu waxay hadda ku howlan tahay inay horta bal dadka Soomaaliyeed weydiiso maxaa qaldan, maxay tahay dhibka. Oo waa xaqiiqa in dhib jiro, waa xaqiiqa in cuqdad jirto, waa xaqiiqa in khilaaf jiro. Khilaaf bini'aadamku ka mid yahay noloshiisa, laakiin waxbaa cad aa jira runtii. Dalalaa isdilay, malyuumaad iska laayay, isbaaba'shay, waana heshiiyeen runtii. Dowlad ahaan, bulsho ahaan way heshiiyeen. Annaga maxaa naga qaldan? Wasaaraddu marka xogaanku u qaadata waxa weeye in dadka Soomaaliyeed kan uguma horeeyo. Processku waa soo socday, meelo badanaa la fiiriyey, wasaaraddu research ay suubisay. 6dii March haddan u malaynayaa ayaa wasiirku daah furay National Reconciliation Framework ama hanaanka dib u heshiisiinta qaran.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in shirkani uu muhiim u yahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Ah inay horseed ka noqdaan sidii loo gaari lahaa dib u heshiisiin waarta ummadda Soomaaliyeed. Maanta, sida gabadha iiga horraysay, walaashay Shamsa, ay sheegtay, ma jirto wax caqabad ah oo kala hortaagan oo aan ahayn siyaasiyiinta oo raba inay kala qoqobaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo u arkaaya inay dantooda tahay. Mana wada aha siyaasiyiinta oo dhan, waa dad gaara.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weheliye, oo soo gebagabeeyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in ay fulinayaan go'aamada ka soo baxay shirkani. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad arrimo guud ahaan dib u heshiisiinta, hawshan dib u heshiisiinta aan wadno inay naga tahay dhab, aan rabno inaan ka miro dhalinno insha Allah, aan ka gun gaarno. Sidoo kale waxaan insha Allah idiin ballan qaadaynaa talooyinkii aad ka geysateen inaanay meel khasaare ah ku dhicin oo ay qayb ka noqdaan hanaanka dib u heshiisiinta qaranka.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa magaalada Boorame lacag kagala wareegay gabdho lacag u soo ururiyey dadkii deegaanadaasi duufaantu ku saamaysay. Sida faahfaahinta warkaasi uu Boorame nooga soo diray ayaan le Siciid oo SBC halkaasi uga soo warrama.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta deeq lacaga kala wareegay gabdho muxsiniin oo ku nool magaalada Boon ee dalka Jarmalka. Deeqdan ayaa loo soo wakiishay Maxamed Daahir Fadan, kaasi oo ku wareejiyay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Raxiim, anoo wakiil ka ah dumar muxsiniina oo degan dalka Jarmalka, magaalada Boon iyo hareeraheega, waxaan xaggan ku wareejinayaa suldaanka lacag dhan $5,000 ay ugu tala galeen inay kaga qayb galaan dhibaatada ka dhacday degmada Luqaya. Waxaan leenahay ina unu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo dadka muxsiniinta ee degan dalka Jarmalka, in Ilaahay caafimaad siiyo ducaynayna.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha weliba yidhi magacayaga ha sheegina.
Waa sida ay sadaqadu ku fiican tahay. Gabdhaha reer Jarmal khaasatan waxay yidhaaheen Boon iyo agagaarkeeda bay yidhaaheen, Jarmalka ma wada ahee. Waxa weeyaan waa kuwaasoo xusuustay dadkoogaa dhibaatada iyo baahidu ku dhacday. Ammaanadana weliba shuruud ba u yeeleenoo waxay yidhaaheen adhi ha loo iibiyo, adhi ha loo iibiyo yidhaaheen. Sidaa darteed horta iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Mid waliba halkuu maaragtaa ka xanuunsanayana Ilaahay ha ka caafiyo, ta awlaad doonaysa, ta caafimaad doonaysa, ta Ilaahay ha caafiyo, waxay hayaana Allah u barakeeyo.
Dhanka kale, suldaanka ayaa deeqdan ku sii wareejiyey hay-adda Kulan Foundation. Lacagtan ayaa loogu talagalay in dib u xooleyn loogu sameeyo dadkii ay ku dhufatay duufaankii Sagarwan.
Kolka hore, marka hore waxaan halkan mahad aad u ballaaran uga jeedinayaa hablaha muxsiniinta ah ee isku xilqaamay markaa dadkooda duufaantu ay halakaysay inay gurmud u fidiyaan. Waxaana leeyahaynaa hablaha muxsiniinta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro, Ilaahay inigana baahiyihiinna meel kale ha ka daboolo.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Kolley waxa weeye Maxamed wuxuu ku wareejiyey wakiil ka yahay hablaha, wuxuu suldaankaa guddoomay, Suldaan Abshir baa guddoomay hadda halkan wada joognay. Anuguna haddaan nahay Kulan Foundation waxaanu leenahay fulintii inaanu fulino, waxaananu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna hanagu guuleeye, in lacagta aad noo dhiibteen ay halkii aad ugu tala gasheen ku dhacdo. Taasaan idiin ballan qaadaynaa. Ilaahay baa markaa og qorshayaasha, laakiinse annagu waxaanu qorsheynaa insha Allahu tacaala inaan halkii gaadhsiina aad ugu tala gasheen. Dadku siday u kala baahi daran yihiin aan u gaadhsiin doono. Waxa weeye lacagtiinaasina sidaad ugu tala gasheen ay u gaari doonto ummadda aad ugu tala gasheen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inagu guulayn doono. Assalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Lughaya, Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax magacayguna yahay, waxaan mataqaanaa aad iyo aad u lafaynayaa in Kulan Foundation ay aad iyo aad mataqaanaa inamo u soo baxo u damqaday ay yihiin deegaanka degmada Lughaya iyo Camuud Foundation. Waxaa weeye labadaas runtii inta jeer ay tegeen iyo wixii ay loo dhiibay ay si nadiifa u bixiyaan ayaan hadda ku haynaa, waanan u mahadnaqaynaa runtii iyaga iyo ciddii maamushay, ciddii ka gacan geysatayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Qolooyinka kale NGO-yada ah ee ka shaqeeya degmada waxaan u jeedinayaa si ay u dhaqmayaan waxa ka bedelaan, haddii kale degmada nooga daayaan maxay carqaladda.
Lacagtan ayaa loogu talagalay in dib u xooleyn loogu sameeyo dadkii ay ku dhufatay duufaankii Sagarwan. Waanyaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, Borama.
Hoteelkii ugu horreeyey oo casri ah ayaa laga hirgeliyey deegaanka Ceel Daahir oo ka tirsan degmada Carmo ee gobolka Bari, sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray weriye Subayr Sheekh Cabdi oo SBC Boosaaso uga soo warrama.
Waa hoteelkii ugu horreeyay casriga ee laga furo deegaana iyo tuulooyin hoostaga gobolka Bari. Hoteelkan oo loogu magacdaray Hilton Hotel ayaa noqon doona mid wax badan ka bedela baahiyaha ay qabeen dadka isticmaala waddada xiriirisa gobollada dalka Soomaaliya ee laamiga iyo waddada haatan laga hirgeliyey Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Waxa uu ka kooban yahay in ka badan 30 qol oo mid walba uu leeyahay musqushiisa. Sidoo kale hoteelka ayaa waxaa u dheer subermarket, kaalin shidaal, cafeteria, holka xafladaha iyo aroosyada. Daafurka hoteelkan oo lisee kala yimid magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Garowe, Kismaayo ayaa furitaanka sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Puntland. Qaar ka mid ah ganacsatada ka qayb gashay xarig jarka hoteelkan iyo nabadoonnada maamulka deegaanka Ceel Daahir ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen bulshada in hoteel laga furo deegaanka Ceel Daahir ee degmada Carmo.
Aad iyo aad horumar aad u ballaaran. Waxaanba u malaynayaa marka hadda reer Ceel Daahir wax gaaraaba u qarsoona. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoos hoos u taageero, dowladda federaalka iyo Puntland iyo oo haatan hadda indhaheenna ugu horreeya ay qabanayaan hudheelkan quruxda badan oo qaybo badan ka kooban, oo ay ka mid yihiin hudheelkii jiifka, restaurantigii oo maqaaxida ah, subermarketkii, kaalinkii shidaalka, kafeteriyadii, qaybo badan isugu jiro, aad iyo aad noo cajabiyey.
Hoteelkaa laga furay Ceel Daahir oo degaankan loo yaqaan Ceel Daahir ama gobolka Bari, dadka ka yimi oo yimi oo ka soo qayb galay waa suuragal. Dad baa waxay ka yimaadeen degaamo kale, waa ku mahadsan yihiin, waa soo dhoweynaynaa.
Waa quruxda magaalada, waa meelaha dadka iyo martida lagu qaabilo. Haddaanay magaaladu hoteel lagu nasto oo la dego lahayn, hadda martidu waa idin dhaafaysaa oo magaalooyinka kale oo hoteelada lay tegaysaa. Waa xaqiiq waay. Anigu maalmahan degmada Carmaan marti u ahaayo, kollay galabti hoteelka waa soo aadaya, waa usoo qaxwo doonanayaa. Kismaayo iyo xaggaasaan ka imiyo, oda reer Waamoodaan ahay. Munaasabaddana waaba layga lahaayoo dadkiina reer Puntland baa iga lahaa, laakiin waxaan ka fogahay ragga Qardho iyo Waaciyo iyo ka yimi, anigaa ka fogo. Meel fog baan anigu ka imiyo, Kismaayo la yidhahdo, state kale ah. Marka anigoo dadka aan ka imi matalayana, aad baan idinku hambalyaynayaa horumarka iyo khayrka iyo barwaaqada.
Hoteelku waxaa ka dhisnaado ceelka, laakiin ummad baa leh, reer Ceel Daahir male, laakiin ummad oo dhan baa leh, gaal iyo muslim ummad baa leh. Intaas mas-uuliyad bidinka saaran.
Gudoomiyihii hore ee degmada Carmo, guddoomiyaha degmada Waaciye, Xildhibaan Astur Jawaase, guddoomiyaha degmada Qardho oo si wada jir ah xarigga uga jaray ayaa u hambaliyey ganacsatadii hirgelisay hoteelkan casriga.
Meesha uu ku yaallo iyo sida loo furay iyo dhismihiisa iyo hanaanka iyo quruxda iyo maalgashiga intaba laga sameeyey magaalada. Waxaan leenahay intii ku tacabtay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha saaro.
Ciddii maanta sabab ah inaan isu nimaadno oo ah Ilmo Xuseen Jilaal, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa muxuu ahaaye maalgashiga iyo muxuu ahaaye motorsoorka iyo hoteelkan quruxda le ay dhiseen, aad baan muxuu ahaye u soo dhaweynaynaa.
Meelihii loo baahnaa tahay meeshaanu meel istaraatiijiyah, meel ku habboon oo haddii gaarigu ama kaaga xumaado, haddaa usoo xagaabaxdoo degto, haddii maxay tahay amarti tahay oo waqtigu kaaga dhammaado, hoteel loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa.
Haddii xaggaa laga yimaadana togagaasaa xiri jira oo cidlaa la taagnaa jiray, xagga markii laga tagana halkaan la taagnaa jiray. Marka waa Ilaahay mahantiis maanta haddii hudheelakan quruxda badan nalo ka furay halkan. Waa u mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay iyo intii gelisay dakhliga faraha badan. Runtii qofku lacag buu geliyaa, laakiin hudheel waxaa leh ummadda oo dhan baa leh.
Subeer Sheekh Cabdi, SBC, Boosaaso.
Magaalada Laascaanoodna waxaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay arday wax ka bartay macadka lagu barto culuumta shareecada Islaamka ee Alfurqaan, sida uu mar kale magaaladaasi warbixinta nooga soo diray weriye Cabdikariin Olol.
Macadka culumta shareecada Islaamka ee Alfurqaan ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xaflad u qabtay arday gaadhaysa 199 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo shareecada Islaamka bartay, waxayna noqonayaan dufcaddii 10aad ee ka baxda macadkaasi. Maamulka iyo macalimiinta ayaa si weyn loogu mahadceliyay nidaamka wanaagsan ee macadku uu ku shaqeeyo iyo gaadhsiinta deegaanada Soomaaliyeed sidii loo gaadhsiin lahaa aqoon-yahano xambaarsan shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda ayna dadka u bari lahaayeen. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay guddoomiyeyaasha jaamacadaha Elays iyo Nugaal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Alfurqaan ee magaalada Laas, Sheekh Jaamac Yaasiin, oo ka warbixiyey intii ay xilka maamulka macadka qabteen waxyaabihii u qabsoomay.
Ilaahay mahaddii, xafladda tani maantu waa xaflad qalinjabineed oo ay ku qalinjabinayaan oo kaga gudbayaan marxaladii dugsiga sare arday gaadhaysa 199 arday, 201 arday ay ka dhiman yihiin ayaa maanta inoo qalinjabinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddi weeyaan. Ardadayadaas waa u hambalyaynaynaa, waana la talinaynaa, waa u hambalyaynaynaayo inay marxalo ka gudbeen marxaladihii waxbarashadooda ka mid ah oo ay kor u sii socdaan. Guul ayay gaadheen oo qofku noloshiisa markuu meel ka tallaabsadaba, dee waa qofka jaranjarada ama sallaanka korayo, markuu tallaabo qaadaba guul bay u tahay. Marka waxaan leenahay halkaa ka sii wada guusha iyo tallaabooyinka aad horay u qaadaysaan. Talooyinkaan siinayno waxaa weeyaan in waxbarashada la sii wado oo waa bilow waxbarashadu. Sidoo kale iyaga cumrigooda waa bilow oo waa dhallinyaro dadka qalin jebinaya. Aan baraarujinaynaa in lagu dhaqmo cilmiga.
Haddii culimo la yahay iyo haddii waalidiin la yahay iyo haddii dhallinyaro la yahayba, sidaynu bulshadeenna aynu uga dhigi lahayn bulsho ku dhaqanta akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka Islaamka.
Furaha cilmiga marka waa albaabka cilmigu kuu furayaa. Ee cilmigii ma aadan gaadhin ama ma haysid Ayaa marka uu macnuhu noqonaya.
Reer Furqaan ha ku xisaabtameen kaalinta deegaanka iyo ummadda islaamka iyo cid waliba ay ka sugaysaay waxa weeye inay iyagu noqdaan sidii Sheekh Jaamac maamulaha maxadkuwa uu tilmaamay. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan abdaal dadka bedela oo wax fiican kusoo kordhiya.
Macadkeennan barakaysan wuxuu inoo soo saaraa sanad kastaba jiilal noocan oo kale ah oo ku hubaysan culumtii sharciga ahayd oo ummaddeena la doonayay inay wax ka bedelaan. Run ahaantii macadkeena waa macad barakaysan. Aqoonta aan bartay waxaan idhaahdaa waxaa iigu faa'iido badan oo aan ugu jeclahay oo aan ku faanaa.
Dhanka scholarshipska, mar haddii jaamacadda Nugaal ay labadii ardayga koowaad siisay, insha Allah annana waxaanu siinaynaa labada kusii xiga haddii Alla idmo, saddexaada iyo afraada. Haddii labadaasi kalena ay inoo yimaadaan, annana waa soo dhoweynaynaa insha Allah.
Horta ikhlaas waa in laydinka helaa, cibaadada oo aad si wanaagsan ugu dadaashaan, akhlaaqda, mucaamalaadka, dacwada oo aad arkaysaan baahideedii hadda inay sii ballaaratay. Dacwadu laba qaybood bay ka kooban tahay: addacwa billisaan iyo addacwa bilxaal.
Waxaa gubeeya urkayga iyo gudaha labtayda, gunaadkiyo waxaa igu wacan guhadaan sheegtay waa guriga Soomaaliya cawgugogo.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.
Guud ahaan waxaa intaasi nagaga idil warka SBC oo Garawe idinka imaanayey. Tan iyo intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa asxaabta SBC oo idinleh ammaano Allah.